Waxaa cirka isku shareeraya dagaalka afka ee u dhexeeya hogaamiyaasha gobolka Tigrayga ee waddanka Itoobiya iyo Eritrea oo ku muransan xuduud ay hore ugu dhinteen in ka badan 100,000 oo qof. Siyun Mesfin, oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya kana tirsan ururka xoreynta qoomiyadda Tigrayga ee magaciisa loo soo gaabiyo TPLF, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inuu faragelin uu ku hayo gobolkaasi, waxaana uu isweydiiyey sida Afwerki uu xal ugu heli karo Geeska Afrika, maadaamuu dadkiisa kala bar uu ka dhigay qaxoonti. Waxaana uu barbar dhigay hogaamiyaashii Jarmalka iyo Talyaaniga ee dagaalkii labaad ee adduunka, Adolf Hitler iyo Benito Mussolini. Sagay Barhay, oo ah hogaamiye ka tirsan TPLF, ayaa isna waxa uu sheegay haddii Afwerki uu joojin waayo faragelinta in gacmaha ay jari doonaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo 7dii bishani waraysi siiyey telefishanka dalkiisa ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga talada haya gobolka Tigraygu inay diidan yihiin dhammaystirka hanaanka nabadda, isla markaasina aanay ogolayn in Eritrea lagu wareejiyo magaalada Baadhme. Waxaana uu sheegay in xaaladdu ay sii xumaanayso iyagoo deegaankaasi ka abaabulaya dad. Muranka magaalada Baadhme ayaa sabab u noqday dagaal dhex maray Itoobiya iyo Eritrea sannadihii 1998-kii iyo 2000, waxaana labada waddan kaga dhintay 100,000 oo qof. Munaasabad dhowaan lagu xusayey 45 guurada ka soo wareegtay markii la asaasay ururka TPLF ayaa waxaa hadheeyey milatariga, iyadoo aanay ka qaybgelin saraakiisha federaalku. Dowladda dhexe ayaa waxay ka digtay gooniisutaag uu gobolkaasi ku howlan yahay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.